Ha iga dhigin aniga. Ta labaysa ee kale waxaa tii shalay miyaan dib wax u dhici dooninoo aadan hiil dambe u baahan doonin. Hiilka de anigu inaadeer haddaan u baahanahay haddii kaleba hiilku dee aniga meeshuu iga yimaada waa taqaanaa, meeshuu shalay iga yimina waa taqaanaa. Samaroon de aniga shalay gurmad iimay keenin gowdhe. Maxaa shalay miyaan hiil loo baahan doonin? Maxay tahay sababta aad u leedahay miyaadan hiil dambe u baahan doonin? Maxay tahay? Bal iiga jawaab. Anigu waan garan lahay cid sida aad u leedahay miyaadan hiil u baahan doonin. Hiilka yaan uga baahanahay? Anigu ma Godobiirsaan hiil uga baahanahay? Soomaalinimaa naga dhexaysa reerka, qadafna igama gaadhin, ma garatay? Ciise iyaguna waa ii siman yihiin, laakiin wixii gardarra ah ee Soomaali dhexdeeda ka muuqda waa la sheegaya. Adigase inaad ergacaliga go'daan baad ku jirtaa. Marka meel waliba kaa soo xidhantay ee cir iyo dhul iyo caalamkii islaamku saa indhaha kuu saaray ayaad waxaad leedahay baad doonaysaa inaad reero islaameed isku xoqoqid. Waa tahay kanow kanaa ku caaya, kanow sidanaa ku caaya, oo reerkii wax la yidhahdo waa runtii la yidhahdo aad tidhahdo war waa taxantiin, hebel bay dhangadaynayaan, annagaa daba taagan. Ha daba taagnaanina ka horey. Maxaad u daba taagan tahay? Haddaad dagaalka la gelasa reerka ha isdaba taagni. Horta mar xagga hore maroo adigu dagaalka gal. War waa idiin soo dhigayniyow, cidda aad leedahay hiil baad uga baahan tahay bal soo caddee.
Haay, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac baad ilowso ku Nimcaan Hilaac ku horeeyey.
Xaasisada maxabada ku dhacdaa.
Warniya, waxaas wax soconaya maaha, wax kale la kaalaniyo, waxaas wax soconaya maaha, boosto kale soo riixinaade.
Farxaan Xidigna muu iloobay?
Yaa dhegeyso.
Falanqeeyo, soo dhawow.
Yaa dhegeyso, ma dhegeyso, laba kelmadood baan
Farxaan Xidig muu iloobay horta? Farxaan Xidig muu iloobay?
Inta inaad naga daadno mar baa hadashay, isna mar baa hadla, khalaas.
Ma laba kelmadood ayuu ka odhanaya inaad tee dhegeyso. Wa dhegeyso inaadeer. Horta inaadeer, aniga adeerkaas Siyaad Barre oo kuwii cirka iyo kuwii dhulkaba watay oo meel kasta iga soo weeraray oo Etoobiyaan dabada la galay oo Masaari dabada la galay oo waxa weeye Raashiyaan dabada la galay oo meel kasta dabada la galay baan maalin cad intaan sidaa u liqay afka iska marin meydkiisana masaan uga dhaartay inuu Soomaaliba caga soo dhigo. Miskiin baa tay, malaa taariikh baad ahayne. Shalayna adigaa Laascaanood lahaayoo dee anaa kugu duqeeyo intaan 15 sano kugu xukumay, askaxaa ku qaaday, markii dambe anaa kaaga soo baxay. Miskiin baa tayaa, saa kaa odhanin meel baa lagaa hortagay. War aniga dunida inta
Oo wada soconna intuuna wada guray iyo jeelkan Laascaanood nagu wada xidhay. 500 oo ninna waa naga qabtay. Faysal Cabdi Bootaano dhex joogana waa naga qabtay. 500 oo tiknikana waa naga qaaday. Uu naxareeyey markaa sidii carruurtoo kale. Marka intaad halkan ka hadashid ood wadhaa gurtid kadaa nimaan kuley Siyaad Barrana Allah u naxariistee, ninkaasi waa nin qarniyo ka hor geeriyooday. Ninkaana Soomaali weyn oo dhan baa la dagaalantay, keligaa maaha. Mareexaan buu la dagaalay, Majeerteen buu diray, diroo dhan buu laayey, abaa iskuul buu laayey, Ogaadeen buu laayey. Markii ninka tabartu ay ka tegtay baad adigu dhabarka ka jebisay. Maayna Mareexaan siduu u laayay Soomaali umuu leyn. Taariikhda annaga ahayna, waxba annaga been ha noo sheegin. Morgan intuu guriga uu dhistay.
Halkuu walaal Mareexaan ku laayay? Bal dadka noo sharax taariikhda.
War Mareexaan U kaadi dee, Mareexaan siduu u laayay.
Taariikhda noo sharax. Maya, noo sharax meesha ku laayay, noo yara sharax, waan
Inaad u kaadi, Soomaaliya waan wada joognaaye. Inaad waa yara hiidku yuunku gaadhin. Soomaaliyada tan annagu waanu naqaanaa. Guri U kaadi dee, waayo aamu
Ma gaadhina, noo sharax dee. Been baa sheegtay, waxaad tidhi Mareexaan buu laayay. Dee sharax taariikhda ku dhegeysan walaale.
Waa kaa inaad nin Habar Awalaa tahay, dagaal maxaa kugu kalifa? Adigu Garxajis baa tahay, maad iska sheegatid qolooyinkaad buurta markaad fulaysay aad shalay intaad annaga noo wacataa tiri Ciise jifo yaroo ka mid intaad u wacatay aad lahayd walaalayaalow dhulkan waa ligu haystaa ee kaalaya ii dhiciya. Intaad been noo sheegtay baad dad dhulkiisaad damacsanayd. Maxaad beenta noogu sheegtay? Maxaad adigu tolka intaad u inkartaa tiri anigu Yuusuf Daarood baan ahay oo ninkaa Hartiyeed baan la walaala ahay? Waxaad fuushayna buurtaasaad fuushay, adigu buurtaad fuushay Libaaxley. Waxaad tiri anigu waa inii basaasayaa mooye, Hartiyo iniga dagaal nagama dhexeeyo. Weligaa ceebtan lala qarso waayo aragu inaad idab u fadhididoo halka Hartiga caydid maaha. Anigu taydaanu kugu soo noqonaynaa. Garbadadar bay ka bilaamatay. Haddaad deegaanka kale taqaanid weeye, hiidka waxaa ku gaadhsiinayaa aad la cadhoonaysid. Iridaadii baan kuu soo gargaraacay, gow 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 gow, habara walay nimankii cadarka iibinayow, gow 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 gow. Hiidka waxaa hadda ku gaadhsiinaya ood ummadda la caayaysid, gurigaagii duloodkiisaan ku dagaalamayaa. Berri toole adigoo iska qayilayo muqayila inaan Saaxil kuugu yimaadaa dhici karta ama Gabiley, taasaad ka baqaysaa adigu. Gabadar baan nimankan isku qabannay. Waan ku soo riixay, waan ku soo riixay, waan ku soo riixay, Alixeydh baan ku keenay. Waan ku soo eriyaday, waan ku soo eriyaday, Aga Baraan ku keenay. Hadda annaga iyo nimankii Sacad Muuse waxaa noo dhexeeya 40 kilomitr. Gabiley iyo Aga Bare bal ku qor, intaasaa noo dhexeeya. Arabsiyana way ii muuqataa, Kabadiidleyna way ii muuqataa.
Gabileyna waa ii muuqataa walaale. Haddaad wax iska celinaysid niyow, Habar Awalay, afkuna waa ini dheeryahay, dunna irbad ma gelisaan, fuuqa iyo dhiryahan markaad ka dharagtaan baad ummadda caydaan. Gabayguna waa inagu ini maray. Afka dheeraad ummadda la galaysaan iyo caydan qashinkaad ummadda ku wadaan, xoog baan igala baahan yahay inaad ummadda iskaga xoraysaan niyow. Intanaad salaadiin iyo wax walba ku caayaysaan, Ciise isma gaadhaan. Ciise intee isku har jiifooyin baad walaal la dagaalamaysaa. Somaliland annagaa jarjarayna, ma rabna Somaliland. Annagu ma nihin ninkaa Samaroon ee walaalkeena deriska nala aad meesha ku haysatid. Annagu ma nihin walaal, run baanu kuu sheegaynaa. Laba tallaabo haddaad qaadidna ilkahaanu kaa guraynaa. Hadalka anigu waxaan kugu soo koobayaa, dadka ha caayina, deegaanadii ma kala taqaanaa. Horta dagaal baanu isku haynaa, doleedka Gabiley baan dul taaganahay. Iska kay celi walaal, dhulkayga anagaa dhacsanaya. Ceel Sheekh baad jeedaa, ninka Ciise Muuse annaga cadarka iyo annaga noo keenaya dharka. Hadduu nuu dhahana de waa nimankii la odhanayay insha Allahu inta kuu hadhayna waan urursan doonaa geelaaga. Nin abaa iskuul oo kuu dhaaranayo kule Wajaale agteeda kule, insha Allah waxaaga waanu xaabsan doonaa. Nin aniga kheyrka iyo siduu ii dhihi karaa insha Allah alaabtaada iyo deegaankaaga waa urursan doonaa? Qofkaasaa tahay adigu. Dad baanu maanta qabanay, Oramay sheegteen, Gabiley bay ka yimaadeen baa la dhahay. Sacad Muusaan Oramada sheeganaya ee Gabiley daloolkooga markaan ku qabana dhahay annagu Oramaan nahnay, Samaroon ma nihin, ee Isaaqa waan kaa shakisannahay. Waa kuwan dadkaagii Orama sheeganaya, annagoo Oramaanu nahnay, een ma nihin dadkanaad annaga nugu tuumaysaan. Nasabiyaddana waad ka guurtaan. Waa kuwan.
Walaala dee UK hadda maxaan dhegeysanaa? Maxaad na dhegeysanaysaa walaa hadda?
Marka ninkan hiidkaa gaadhay u dhib qaliilo ku soo
Ma laba Ciise ma laba Ciise oo qiiro jirayaan waa la dhegeysiin walaal dee ilaa adduunka social baan joognaa waan wada dhegeysan, waan wada joognaaye.
hiidkaa gaadhay ninkana ku soo qaliilo ku soo Ogaas waan kaa degay, haddaad bay adkeysan kara waan kaa degay waay.
Okay, mudgal
Waan kaa jiidayaa.
War salaam calaykum.
Okay, mudgal aniga waxba lagama jiida, anaa wax jiida. Mudgal waa ku jawaabaya.
War salaam calaykum.
Qori ka saar.
Calaykum
Bal ninkaadi mudiga ninkaadi bal Ciise mudgal
War UK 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 ma maqlaysa?
Ay, ninkaas iskale ku dhiibaya.
Ah, qallo bal mudgal adar. Horta niyow Ciise wuxuu maanta wuxuu soo socda, wuxuu yidhi Bulaxaar waxaan leeyahay baashi agabar baan leeyahay buuri. Habar dee soo ambatay oo dee xoolaha noo raaci jirtay, oday dhoobiyo dee geela noo raaci, xoolaha noo raaci jiray oo beerahaan ku falan jirnay, hadday dee idinka joogaan waa caadi, ma dafirsanin oo dee geela xoolaha way noo raacaan, beeraha way noo qodaan, laakiin lacag baan siinaa dhulka lalama lacag baan siinaa. Waxaan se kuu sheegayaa, hadday Ciise raganimo leeyihiin oo xiniye leeyihiin, 1991 anoo anigu dagaal ku jiro oo waxa weeye ummaddan babinaya, wiilashii kaa caydhsaday Saylac oo aad deganayd ee dhulkaaga kaa eryaday, wiilal yaryaroo Maxamed Casaa bay ahaayeen. Wiilashii maalintaa ku eryaday ee Xaaji Maxamed Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, adeerkaa Ismaaciil Cumar Geela garka qabtay uu lahaa aan xaasha caddawn dejiyo halkaa ay degaan, way nool yihiin maanta, way joogaan. Wiilkii markii dambe maganta Saylac kugu keenay ee dhulka hadda aad ku murmaysa ku keenayna, Daahir Yaala Kaahinoo abtaawtiin baa ee Samroon 2008-dii garka idiin qabtay, ay yidhahdeen wallaahi baanad keeni karin gaanyo midgaan ku dhaardada raganimo leedahay. Maad maalintaa dagaalanta, maad maalintada caarkaaga iyo waxa weye dhalahaaga af ku qaatay, kabahaaga af ku qaatay ee wiilasha maxaa casaay kaa eryadeen, maalintaa maxaad u dagaalami weyday? Anigu ma joogno, dagaal baan ku jiray. Wiil kale oo Maxamed Case caawiya ma joogno. Qoladan Samaroontan reer Nuurka dagaal bay kula jireen qoladan Sacad Muuse. Hadda waa Maxamed Case reerka Kooriyada kaba afka kugu guray ee dhalahaaga Jabuuti kugu geliyey, wiilka garka kuu qabtay ee garka saa lagugu qabtay ee kuu baryayna wuxuu ahaa Daahir Yaala Kaahina abtaawtiin. Maanta tudhay sooma joogno niyo, tudhaydaan joogno, Saylac anaa joogo kula dagaalamayo. Wiil Isaaqoo waxa weeye Ceere Gaaba iyo Burco Kenya baa kabaa kula dulmaraya dhashaada iyo carruurahaaga intaan aakhira u diray, adigana kula niyo maxaad haysaa? Kaalay banka ragga dumarka gogoradoo intaad ka soo baxdo halkan bannaanka kaalay. Wiilka kule waa aniga hu wiilka banka qiyaamaad sheegaysa aad hadda ka doodaysa aad ka hadlayso, wiilka ku durduriyey ee aakhira u diray ee kabaa la dulmaray waa aniga niyo. Midgaan iyo midgaan ku dhacdo Ciise ayoo injir leh oo kabatolaa baa doonaya aniga lugtay kula dhaqda anaga naasa adu xaggaa joogta, xaggaad iga raacdaa joogta, xaggaad isugu ka daba qorto, yaa ta adigu madaa Soomaaliya ku aqaanaan, waxaan ku aqaanaa Eletriyaane.
Wiilkii hablihii Eritriyaanka ee kaa soo horyeeday dhulkaagii ilaa tudeyda maanta ka haysta, wiilkii hablaha kaaga soo gurmaday anuu ahaa midgaan iyo midgaan ku dhala kabtalaa. Walaa Ciisaha, walaa Ciisaha, anigu waxaan u aqaanaa dadka candhuufta lagu salaamo. Anigu adigu qof Ciisaha markuu imaadaano candhuufa ku tufawas, candhuufa ku salaama. Maanaa human caadi u aqaan inuu bini'aadan yahay ma aqaano wala iga tahay. Waxaan u tagayaa tii Soomaaliya. Niyo tii Soomaaliya midgaan midgaan dhalay waxa weye dabadhilif waa Siyaad Barre lahayd oo la socda. Ka Hawiye iyo ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed sheegaysaa dabadhilifya ahaayeen la socdo. Waxa weeye hubkii rasaasta waxa weeye situ Hargeysa Burcad duqaynayay. Xataa ka Samaroon baa kula socday. Kabatolo kabatolo wiilka haddana intuu waxaasoo dhan meydkooda isdul saaray, 17,000 oo askari intuu Hargeysa madaxooda kaga guray, xabaalaha uga qoday, badhna dhaawaca ku laayay, badhna nolosha ku qabtay, badhna aakhira u diray. Niyo waa aniga midgaan iyo midgaan ku dhahay baaqiina waa anigii Jabuuti kugu keenay iyagoo yaacaya xadka kaaga soo galeen ee aan adiga maca Jabuuti duqaynayay. Nacalaa midgaantii u dhashay malaa ila kaftami kara aniga. Anigu wiilkaasaanay maanta waxaa tiri maxaabiista ka hadashay Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal Cabdi Bootaan iyo inamada la xidhan inay dhintaanna waa u dagaalameen, inay
Meesha khudbad kuma haysida, soo dhig, soo dhig niyo.
Mudgal.
Soo dhig niyo, hooyada naagta.
Qasayo.
Soo dhig baa
Waa wada qandhiclayna calaa hooyo ar mudgala hooyadiin ilaa hoose. Waryaa wiilka Faysal Cabdi Bootaan la xidhan iyo Faysal Cabdi Bootaan inay dhintaanna way u dagaalamayeen, xabadday garabka ugu siteen. Inay dhaawacmaanna way u dagaalamayeen, inay la qabto oo ay maxaabiis noqdaanna way u dagaalamayeen. Yibir iyo yibir ku dhalay Ciise ay hablaha yar Eritriyaanka ay maalin walba soo eryadaan. Ordoo nooga sheekay hablihii Eritriyaanka waxa weye kabaa iyo suman kaa furtay, waxa weye meydkaaga ku dulkaajiye. Maadaa nooga sheekayn kara iyo dhulkaaga hablaha Eritriyaanka ay ku baroomeeyaan ee tudayda maanta la jooga hablaha yar Eritriyaanka dhulkaaga ku baroomeeyaan? Maad nagala kaftami kartaa annaga? Saad nagala kaftami kartaa? Niyo anigu Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Ceerigaa baan leeyahay. Cid u iman karta inta dunida qof iga nool yahay, dumarkayga xitaa hadday joogaan aniga Dumarkayga wallahi.
Camo iga saar, camo. Camo iga qabo, camo iga qabo,
Shut the fuck up, muud gala. Nacalaa hooyadiinni Ciise ahayd ee injirta lahayd ee qarmuunka weyne, nacalaa ku yaale. Ma annagaa la hadli jirnay Ciise? Xaggee naga soo galay iyo ciista Soomaalida u naqanaayo waxa weye bidixda lagu salaamo lama sheekaysanaba Ciisaan iyo waxane arrimuud gala. Nacalaa hooyadka Soomaalida caadiga la sheekaysan.
Waay, soo dhig waay. Cay baad rabtaa soo maa? Soo cay ma rabtid? Soo dhig waay.
Dhashay hooyadaaba ku yaala caylaana wejiga laga Ar muudgal kale kale ku muudgal.
Waa hadashay, 10 baad hadashay, adigu caayinay.
Waayaana Ciise hal kulligaa.
Shut the fuck up. Waa soo furaya muudgal.
Haye waay.
Xumaada lugta
Ciise.
Indhicilka weyne injirta way ku yaala nacalaa hiidkaan saa idin gaadhsiinaya. Keligay baa meesha saaran, 30 baa ku hadlaysaan macal hablihii inaad tii soo qaawiya. Muudgala, nacalaa hooyadin ku yaala midgeel midgeel dhahay. Waraa dhegayso, today maanta niyow anaa dhulkayga jooga, dhul kale oo xoogana waan doonaya. Saylacna waan kaa saaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kufurta bilaahi waan kaa saaraya. Waxaana kuugu imanaya Cali Sabiix iyo waxaan kuugu imanaya iyo Jabuuti baan kuugu imanaya. Dad xiniya leedahay car iga difaaco. Haddaad qabiil tahay, qabiil dhalay adiga maanta today Oromaad dhulkaaga uga soo carartay oo Eritreyaan baad uga carartay oo saaka Gadabuursiyo oo Maxamed Casaa baad dhulkaaga uga carartay oo Jabuuti baad gashay. Wallaahi ku nabadgeli mayso, bilaahi ku nabadgelisay, anaa kaasoo dabagelaya.